Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta YouTube waa idin salaamay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad partition aad ugu sameyleed computerkaaga aad iska tirin hadduu kaa buuxsamo drive C ama drive D. Ayuu drive kaa buuxsamo, driveka kale oo size weyn leh kasoo qaadi karta, driveka kale ku shuban kartaa. Marka sidaa u sameyn lahayd, marka waxaa jiro partitionka software lagu sameeyo oo free ah. Waa kana Partition Master Home Edition, waa kana. Isla markiiba ku dhufso oo soo gal qadka. Marka uu markuu kacab, wuxuu ku sheegaa inta drive a leedahay. C iyo D iyo G aan leeyahay. Marka G daana rabaa inaan tiro, aan ka dhigo, sababtoo ah aan kutuso computerka meesha ay ku qoran tahay D-ga sizekiisaa rabaa inaan weyneyso, oo sizekan banaan inaan D ku shubtaa rabaa ama se C ku shubta kadaan jecla. Markaan D-gan ku shubaa, marka waxaa sameynaa horta right click aan leeyahay, delete waa dhigi karaa amase delete it waa ka dhigi kartaa. Maanta isla marka inta dhinacan ayu saddexda meel oo kaa jiraa, intuu kaaga sahlan yahay, intuu waa kaaga sahlan yahay. Right click hadaa dhahdi, intuu kaaga sahlan yahay kaa jeceshahay. Marka hadda isu mid waayo, mid kaa ritaa dhigi kartaa oo macnaha ma dhib badno, uu ku fududahay. Isla markaa dhahdidba resize aa leedahay. Okay, kan weli ma tirin. Okay, delete, yes. Okay, wuu tiraa dabcan. Isla marka kii right click iga diiday, mar labaad kuu tiray. Markaanaan leeyahay D-gaan resize aan leeyahay. Markaan resize ka waa kana sizekii banaa. Haddaan rabo inaan C-ga geeyo, D-gan waa jiidaa, C-ga hadhowna ku shubaa dabcan. Haddaan C siinaa, lakin markaan D-gan siinaa waa jiida un bis. Kadib okay aan leeyahay. Marka okay dhaho, hadda wax kale ku jira ma leh. Marka D iyo C a ku jirto, sababtoo ah hadda D-geyga waxaa waaye mujeedido 170 gigabyte waaye, C-gana waxaa waaye 42 gigabyte. Marka C-ga waxaan weysadaa software kastaan soo download garaystaba C-ga kuma shubo dabcan. Marka qaarkood waxaa laga yaaba windowga inuu iska cilad gasho oo softwareka kaa dhumo. Hadda kadib yirahdin makuu qabanayso. Wixii muhiima D-ga lagu shubtaa, sideeda kaaga tirmin ilaa inta alle intaa jecesha kugu jiraysaa. Kadib wax kale ma dhehaysid, apply aa leedahay, yes aa leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay reboot uu sameynaa. Marka anaa reboot inaan sameeyo ma rabo dabcan, G-ga waa u baahanahay oo macnaha waa sameyn kartaa. Lakin yes haddaa dhahdid, computerkaaga restart uu aadaa. Isla markuu restart aadaba, wuxuu sameynaa in oo computerka oo diyaariyo partitionka. Marka kheyra idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.